Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu dooroon:
Xafiisyada amni ee ku yaala xarunta Xalane oo soo saaray digniin ka dhan ah weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan hoteelo iyo xarumo dowladeed oo ku yaala Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey ee doorashada gobollada waqooyi.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya oo shaaciyey in ay ka baxayaan degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Gedo.
Xaaladda amni ee magaalada Jowhar oo laga dayrinayo kadib weeraro ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo ka wada hadlay dardargelinta doorashada aqalka sare.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka qarxay deegaanka Kabaxanley ee gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo wada dadaalo ay xal ugu raadinayaan xaaladda amni ee degmadaasi ka jirta.
Waddamada G7 oo casuumaad u diray dalalka Ruushka iyo Shiinaha.
Iyo Ruushka oo mar kale maanta diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan oo Axad, 5ta bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2021. Warkeena duhur Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa soo saaray, Mawliid Xaaji Cabdi anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararkeenna. Xafiisyada amni ee ku yaala xarunta Xalane ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo saaray digniin ka dhan ah weerar laga cabsi qabo inay ka dhacaan hoteelo iyo xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Digniin ka soo baxday xafiisyada amniga ee ku yaala xarunta Xalane oo lala wadaaga shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inay jirto khatar dhanka amniga. Fariintan ayaa lagu sheegay in la helay digniin dhanka amniga oo ku saabsan shan baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo laga shakisan yahay inay isqarxiyaan. Digniintan ayaa lagu sheegay in weeraran qaraxyada ay ka dhici karaan goobo cayiman oo ay ka mid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, SYL Hotel, Durbin Hotel, Hotel Jaziira, agagaarka waddada Dabka, wasaaradda warfaafinta, Elite Hotel, Godka Jilcow, xeebta Liido iyo baraha kontarool ee laga soo galo Villa Soomaaliya iyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 5ta ilaa 8da bishan ayay sheegeen inay dhici karaan weeraran qaraxyada ah. Dhan kalena waxaa la amray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho ka howlgala inaysan booqan xafiisyada dowladda iyo hoteelada la cayimay ee laga cabsi qabo in weerarada qaraxyada ay ka dhici karaan. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha mudaaharaadyada ay ka dhacayaan iyo in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan oo aysan tegin goobahan amniga ahayn ee u nugul inay beegsadaan Al-Shabaab. Fariinta lala wadaagay shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Muqdisho ayaa la hubin saxaanshaheeda, inkastoo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dhowr jeer weerar qaraxyo ah oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa iyaguna muujinaya feejignaan dheeraada oo laga hortegayo weerarada laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey ee ku aadanaa doorashada gobolada waqooyi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Heshiis rasmi ah ayaa laga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa labada siyaasi ee ugu sarreysa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kala hogaaminayey laba garab oo isku hayay maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi, waxaana dhowr jeer guuldarreysta dadaalo lagu doonayay in lagu dhammeeyo isfaham waaga ka dhexeeya labadan mas-uul. Isku soo dhowaanshaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa waxaa kaalin muhiim ah ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo isna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro isfaham waagii in muddaha soo taagnaa, taas oo sabab u ahayd kuraasta xildhibaanada ka imaanaysa Somaliland. Guddoomiyaha guddiga ayaa la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka ku-xigeenka iyo madaxa amnigana la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Afar qodob oo heshiiskaasi lagu kala saxiixday ayaa waxaa goobta ka akhriyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed.
1, In la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo doonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5ta bisha sagaalaad 2021.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaashi oo qaatay kelmad kooban ayaa sheegay inay heshiiyeen iyaga oo u daneynaya danta dadka Soomaaliyeed.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalka. Maanta waxaan filayaa khudbad dheeroon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkiisiin hortiinaan ku saxeexnay heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka innagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanta Somaliland.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa guddoomiye Baashe uga mahad celiyey wakhtiga uu ku bixiyey dhammaanta khilaafkan jiray.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurta galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd horu socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaah. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyaynayaa waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkay guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho.
Kadib heshiiskan, arrintan ayaa ka dhigan in wixii haatan ka dambeeya uu meesha ka baxay buuqii ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi, kuwaas oo markii hore u kala jabay laba garab oo isbarbar socda. Sidoo kale tallaabadan ayaa fududeynaysa in xilli dhow la guda galo doorashada kuraasta labada aqal xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Somaliland.
Waa mahadsan tahay, Cali. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay ka baxayaan degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan haya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska AMISOM qaybtiisa saddexaad ee ka socda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan ay ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka bixi doonaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin degmooyinka Buurdhuubi ee Qansax Dheere oo ka kala tirsan gobollada Gadiya Baay ee maamulaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoraalka ka soo baxay AMISOM waxaa lagu xusay in taliska ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 60aad, wasaaradda gaashaandhigga, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lagu wargeliyey in saldhigyada ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan qaybtiisa saddexaad, iyadoo ciidamada ka baxa Buurdhuubi ee Qansax Dheere loo wareejin doono saldhigyada ciidanka ee Garbahaarey iyo Bardaale ee gobollada Baay iyo Gedo. Qoraalka AMISOM waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay la wareegaan saldhigyada ciidanka ay ka baxayaan ee Buurdhuubi iyo Qansax Dheere ka hor 21-ka bishan aan ku guda jirno ee Seteembar. Saldhigyada ciidamada Itoobiya ka tirsan ee AMISOM ay banaynayaan waxay muhiim u yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in saldhigyadaasi uu ku yaala Buurdhuubi iyo Qansax Dheere ay la wareegi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xaaladda amni ee magaalada Jowhar ayaa laga deerinayaa kadib weeraro ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayay falal ammaan darro, kaasoo inta badan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Jowhar, waxaana weeraro isxigxigo ay ka dhaceen magaalada Jowhar, kaasoo ugu horreeyey weerarkii bambagacme ee lagu qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo saddex xildhibaan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale habeenkii xalay ayaa tiro hubiyaal lagu soo weeraray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo hubiyayaasha qaar ay ku dhaceen.
Xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiil mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay ii sheegeen in madaafiicdaasi ay jirto oo kusoo dhacay xarunta madaxtooyada, balse wax khasaare aysan gaarsiinin. Sidoo kale waxaa jirtay in xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar ay ku dhaceen hawiyayaashaasi lasoo tuuray ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo tuureen magaalada Jowhar. Kulan haatan u socda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha amniga ayaa inta badan looga hadlayaa sidii looga hortagi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku soo qaadayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa isu diyaarinaysa doorashada aqalka sare, kaasoo ay ku sugan yihiin musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka sare oo dhowaan la filayay in doorashada lagu qabto magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Kabaxanley ee dureedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaaro, hase ahaatee weli faahfaahin rasmi ah lagama helin halka uu la egyahay. Welina maamulka deegaanka kama aysan hadlin dagaalkan dib uga qarxay deegaanka Kabaxanley ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo gaar ah la qaatay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona fududeyn lahaa arrimaha doorashooyinka aqalka sare. Guddiyada doorashada heer federaal waa heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa xalay warqad ay soo saareen madaxweyne Cali Guudlaawe uga dalbaday in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in uu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu yahay maamulka kaliya ee aan qaban wax doorasho ah, halka dowlad goboleedyada kale ay qabteen doorashada aqalka sare.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wada dadaalo ay xal ugu raadinayaan xaaladda amni ee degmadaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo hadla Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Bakool, deegaano iyo tuulooyin ka mid ah. Degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ayaa ciidamada daraawiishta iyo kuwa qaybta 60aad ee ku sugan halkaasi waxa ay maanta howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Waajid, waxaana howlgalladani lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu sugayo amniga, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyey degmadu ka dhacayeen weeraro ururka Al-Shabaab ay ku qaadayeen fariisamo ay ciidamada ku leeyihiin degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana maamulka degmada Waajid iyo laamaha ammaanka maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maantaba ay kulamo dhanka amniga ku yeelanayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulan looga hadlay falalka amni dare ka dhaca degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin degmadaasi ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday xaqiijinta amniga iyo sidoo kale sii wadida howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ciidamadu ka sameynayaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha guddiga amniga ee degmada Waajid ayaa waxa uu ka hadlay kulamada looga hadlayay amniga iyo sidoo kale howlgalo ay ciidamadu ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmadaasi Waajid.
Insha Allahu, haddii Ilaahay arrin mar kastana ini shirar kastay la raabna amniga kuwada shaqeyna adowga si sinaanganan isku dheeray. Insha Allahu mar kastana ho Ilaahay roob anteegana munaafiqiinta ma deegaanka go'doomiyahayaan 80 sano deegaanadan, gaar ahaan gobolka Bakool.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn wasiirada arrimaha dibadda dalalka G7 ayaa shirka looga hadlayo arrimaha dalka Afghanistan waxa ay ku casuumeen dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabaan Toshimitsu Motegi ayaa warkan u sheegay muuqaal baahiye laga leeyahay waddanka Jabaan maanta oo Axad ah. Wadamada G7 ayaa toddobaadka soo aadan ka arrinsan doono xaaladda waddanka Afghanistan kadib markii ay dalkaasi isaga baxeen dhammaadkii bishii Agoosto ee sanadkan 20 sano oo dagaal ah kadib.
Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale, kuwaasi oo saameyn ku leh xaaladda waddanka Afghanistan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabaan oo maanta oo Axadda ka hadlayey arrintaasi. Farxiyo.
Ugu dambeyntiina Mawlido, waaxda caafimaadka ee wadanka Ruushka ayaa maanta waxay warisay in laga helay kiisaskii ugu badnaa ee corona dalkaasi bilihii u dambeeyey. Waaxda caafimaadka ee wadanka Raashiya ee heer federaal ayaa sheegtay in maanta ooxada wadanka laga helay in ka badan 18,780 kiis oo korona ah. Xukuumadda Madaxweyne Putin ayaa weli waxay la tacaalaysaa sidii ay u yareyn lahayd kiisaska cudurka korona ee sida maalinlaha ah looga diiwaangelinayo dalkaasi, kaas oo haatan ay la daalaadhacayaan malaayiin ku nool adduunka.
Waa tahay, warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa. Nabadgelyo.